Nin Dhulbahantaa baan hayaa.
Hay.
Inkastaan Dhulbaanta dhiigga dadka waxa weeye qofkii isugu mid yihiin waxaweye dhiigga aanay ka baqan, haddana waxaan ugu baaqayaa oo aan ugu baaqayaa oo aan ugu baaqayaa nabadgelyada in la adkeeyo.
Sax.
Oo ninkiina waxa weeye ina soo garaadina Soofe iyo garaadada Sool iyo odayaasha Buuhoodle dhammaan waxaan u dirayaa baaq ah in la wada hadlo wixii meeshaa ka dhacay, wixii meeshaa ka dhacay dhacee. In laga heshiiyo, wax ka weyn baa laga heshiiyaa.
Sax.
In laga heshiiyo dagaalkaa laga soo afuufayo Hargeysa iyo waxa weeye inta ka shisheysa ee tuurta lagu sido ee la doonayo ilaa Ceerigaabo iyo ilaa Gawle Laale ilaa Hayo Bari inuu ka bilaabmo.
Nacam.
Dhulbaantana ciidankiisu kala qaybsamo, Daarood ciidankiisu kala qaybsamo. Waxa weeye waxaan maqlaya ciidama waxa weeye ka baxa Ceergaabo iyo meesha la yidhaaho Laasaano dhexdeedoo Arbusho meesha la yidhaaho Garowa halkaa laga gelinaya.
Waa garta.
Ciidanka Majeerteen waxaa la doonayaa inay ka baxaan oo markay Garowa xabadda lagu bilaabo waxa weeye ay Majeerteena ka meeshaas ka baxinaya Garowaan iyo caasimadeedii baan difaacaynaa.
Sax.
Waxay doonayaan meesha inay dhiig iyo dhibaato iyo mashaakil iyo balaayo ay waxa weeye ayay huurinayaan. Maanta dhibaatada ay wadaan meeshii la odhan jiray xeradii Gantaale Hargeysa waa la iibiyey.
Waay.
Oo nin Sacad Muuse Cabdalle Sacade baa laga iibiyey.
Waay.
Halkii wasaaradda arrimaha gudaha ku xigtay, wasaaradda ciyaaraha ku xigtay ilaa arrimaha gudaha waa la iibiyey.
Waay.
Nin Cabdalle Sacade baa laga iibiyey.
Waay.
Waxa weeye masaajid weynoo gobolka ku yaalay wuu iibiyey.
Waay.
Oo ina bixi wuxuu yidhi masaajidka masaajid kalaan ka dhisaya meel kale wasaarada tahay.
Waay.
Halkan qarankaa u baahan buu yidhi.
Waay.
Baankii khayriyadda ku yaalay ee baankii dhexe wuu iibiyey.
Waay.
Ee la dubi jiray berigii dhowey.
Waay.
Halkii xeradii bileyska weydinkii arkaayo waa la iibiyo, ganacsataa la iibiyo, ganacsatadii dadkii baa yidhaha 50,000 kun oo doolar baan siinanaayo. Wuxuu yidhi 50 50 kunaasi haddaa lacagtiina bixi wuu qaata.
Waay.
Wuxuu yidhi 50 50-kaa siinaysaan aniga ay siiya.
Waay.
Anigaa toban toban ku siinaye.
Waay.
Dadkii waa kuwii diiday, way mudaharaadeen, dadkii rasaas baa lala dhacay nool, inana waa dhintay, saddexna waa dhaawac.
Waay.
Dadkii oo guryahoodii ku jira baan maanta daawanaya iyadoo cagaf la marinayo.
Waay.
Marka waxaan leeyahay dadka rayadii iyo Somalilandtii iyo mustaqbalkii iyo aayihii iyo waxa weeye berri bay si uu noqon barwaaqa la gaari doona, wixii oo dhan way soo dhimatay.
Haa. Waay.
Waxaan arkaya nin layaa Madeelo afhayeenka darbajiifta ah ee afhayeenkooda oo lahaa hambadii la siin jiray ciyaalka dibjirka ee xabagta cabba ayaa la iibinayaa, hambada waanu iibinaynaa bayna hudheeladii.
Haye. Haa. Waay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Noloshii Ilaahay wuxuu yidhi ninkaa Madeelo layahaa afhayeenka darbajiifta wuxuu yidhi Ilaahay waxaanu jecel lahay ba Ilaahay inuu laalaabo gebigeedaba iyo malqiyaamihii dhacay buu yidhi.
Sax. Sax. Haa.
Waayo noloshii oo dhan baa zero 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 Somaliland noqotay.
Haa.
Somaliland waxaa saa ka dhigana waa talaxumada Muuse Bixiyo inanka ahay.
Haa. Waa garta.
Waa talaxumada hogaanka xusbiga Kulmiye.
Haa.
Markaa wuxuu doonayaa markuu waxaasoo ubad waxaas dhaliintii kubadda halkii Guuleed ka soo horjeeday waa arla dhanoo leeg madaxtooyada halkuu ka dhigtay, arladaana wuu iibiyey, ciyaalkii kubaddana isku arintaa laga qabtay baa la dumiyey dhalintii oo dhan.
Haa. Haa. Waay.
Marka waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, waxaad la joogtaan ninaan tali jirin markuu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga.
Haa. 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 Sax.
Waxaad la joogtaan midaan talin oo aabihii Cabdidameer talin oo awowgii Biixi talin oo isagoo aanu talin oo waxa weeye ciilqabaa ciilqaba ciilqaba dhalaya oo aan samrin oo aan Ilaahay ka baqanayn.
Waay. Sax.
Isaga iyo ina Kaahin intii noloshooda ay joogeen, ina Kaahina berigii hore xaaraanba ma cuni jirin, ina kale xaaraanta cuni jiray ilaa dhowr iyo 30 guri ayaa berigii madaxweynaha loo doortay loo diiwaangeliyey iyo dhowr iyo 10 beerood oo xaaraan uu boobay.
Haa. Waay. Sax.
Markaa tuuggaa tuuga dhale ina Biixe gacan ku dhiglaha dibjirkaa dibjirku dhalay ee gacan ku dhiglaha iska qabta.
Haa. Haa. Sax.
Iska qabta baan leeyahay.
Sax.
Waa saqajaan, waa maqajaan, waa bahal dhinto aan waxba isku falay oo aan Ilaahayna ka baqanayn, bini aadanna ka baqanayn.
Sax. Sax.
Waxaa maqlayay Ciidan dhan oo ciidanka qarankaabaa loo soo diray Qorilugud oo maanta yimi.
Sax.
Ma garata?
Haa.
Iyo mashaakilkaasina ciday ku dambeynaysaa waa Dhulbaantiyo Habar Jeclo.
Nacam.
Aniga in adeerkay Rumi kuma jiro, walaalkay kuma jiro, awowgay kuma jiro. Waxa weeye ciidankaa imika laleeyahay Bridig bay ka yimaadeen ayaa Habar Jeclo ahaan mooyaane igu dhow.
Sax.
Awal hore reer Daahir Maxamed Kaahin way diideen. Reer Daahir waa Maxamed Kaahinow, intaad nooleed ba dagaal baadna gelinaysa, waxna lamaad tarin. Way diideen ciidamada, way ka Maxamed Kaahin daraaddeed bay uga wada baxeen. Asluubta iyo bilayskay noqdeen, militariga kuma jiraan.
Sax.
Dagaalkaa dhan ee Gooja Cadde ka dhacaya, nina waa ku dhintay, nina waa ku dhaawacmay.
Sax.
Ee ummada ku gooday, ee lagu dhintay, ee lagu waxaysmay.
Sax.
Waana og tihiin reer Somalilandow dhibaatadii dhacday, jabkii dhacay ee ciidanka ku dhacay, ina Kaahin iyo ina Biixi. Dadkii dadkaa dhale mushaharkii waa laga jaray. Dadkaa Gooja Cadda ku dhintay iyo Maraaga iyo dadkii ilaa maalintii dagaalkaa soconayay dhimanayay, mushaharkii waa laga jara.
Sax. Sax.
Agoomihii baa qaylinaya.
Sax.
Maxaa dadkan u dhimanaya? Bal hala isweydiiye.
Sax.
Hooyoy, maxaa ilmahaagu u dhimanaya? Waa cad, waa xaqdarro u dhimanaya. Aabow, ilmahaagu muxuu u dhimanaya?
Sax.
Waa xaqdarro.
Sax.
Haddaba intuu xaqdarro u dhiman lahaa ee haadiyaha raaway cuni lahaa ee waraabuu ku casheen lahaa, ee baabuurta ganacsatada isu dhiga baan anagu odhan lahaa.
Sax.
Baabuurta ganacsatada oo baahidaa iyo dhibaatadaa iyo xumaantaa ka jirta Waxa weeye Somaliland, nin walooba gurigiina waxaad cunto uga tagiyo ubadkaaga.
Sax. Sax. Sax.
Kollaba intaad ku dhiman lahayd dagaal inanka ahayn wado. War miyaad aragtay ciidan jabay iyo dowlad jabtay iyo col jabay, madaxweynihii jabiyey weli hortaagay oo
Sax. Wallahi waa taasaa cajaayiba, taasaa cajaayiba.
Waar miyaad aragtay janankii jabiyey
Ninkii baabi'iyey yay mudane mudanada hayaan weli, waa ummad baabantee.
Ayay mudana jabiyey jana Nuux Taani ayaa weli u talinaya oo soo hortaaganoo aan la toogan oo aan ashar la saarin oo maxkamad la saarin. Kii kuwii isgaarsiinta soo goostay, kuwii ciidan, war ciidanka intuu qabyaaladeeyey ayuu intii Habara Waliyo hubkii cuslaana kala soo baxay, intii Garxajisyo, intii Habar Jeclana meesha kaga yimi. Ninka la yahaa Faysal Cabdi Bootaan shirqool baa loo dhigay. Shirqoolkana Muuse Biixi iyo Nuux Taani baa iska ogaa oo u dhigay.
Alaankaa alaankaa waa tala doonaya in la dilade waxa loo wadaaba ee reerkoodii.
Marka waxaan u sheegayaa Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, Habar Jecloy, waxay inoo dana maxaabiista uu hayo ina Biixina in laga soo kaxeeyo salaadiinta Habar Jeclo ay timaado isha Caynabo. Waxa weeye Muuse Biixiyo ina Kahay waa gacan ku dhiiglayaal, niman qaadanaya nabadgelyo maaha. Maxaabiis waxay hayaana Daaroodaha laga soo kaxeeyo, Daarood wuxuu hayana maxaabiis aynu isdhaafsano. Waxa weeye ina Biixiye ina Kahayn haddaan Habar Jecle taageeran dagaalkaa ma geli karaan.
Sax.
Marka runta la isu sheego, dhulka ma laha.
Sax.
Huunada laga keenay Gabiley iyo Boorame ee Ciise iyo Samaroon iyo Habara Wali, wallaahi inaanay xabad ridi kara mid aynu kaga horreyno mooyaane. Waxaan leeyahay huunada dhabarkaa laga toogto, huunada qoriga uu sitaha laga furto, dhabarkaa laga toogto, ha la laayo. Innaka intii innaka layna layn lahaa, hala iyaga ha la laayo, dhabarkaa laga toogto huunada. Maalin dhaweed oo aan kiliibkaa duubay aan idhi dhabarkaa laga wada toogto huunada lasoo tababaray iminka la keenay, Somaliland oo dhan baa la socda dabadiyo gudo.
Sax.
Maxaad qaranka, maxaa qaranka, ma qaran baa jira?
Maqalan baa jira.
War Soomaali weyn baynu nahay, Soomaali weyn baynu nahay. Waynu ku fashilinay dowladnimadii. Awal bay saaq dowlad ma noqon karo baa layidhi, awal bay soo maamuli karaa la yidhi.
Nacam.
Tiibaa caddaatay.
Tiibaa caddaatay.
Garxajis markuu buuraha galay in la xoojiyo abay ahayd, in la xoojiyo oo ina Biixi madaxtooyada loogu daato oo sidii Qadaafi lugta la soo jiido.
Sax.
Aniga iminka dagaal baa igaga soconaya, Muqdishaa jooga.
Sax.
Dagaal baa igaga soconaya. Dagaalka igaga soconaya waxa weeye, maxaad runta u sheegaysaa? Waxaan taageeray Firdhiye, waxaan taageeray wafdidii timi. Dagaal baa laygu soo qaaday ceryo dhula. Maanta moobilkayga waan seexda oo intaan suuqa u baxay baa meel kasta dagaal. Dagaalka cidda igu soo qaadaysaa waa tolkay. War maxaad runta uga hadlaysaa? Waa nin calankii Soomaaliya sita oo le Soomaali baanahay oo u soo dhintay oo aanad Madaxweyne Muuse, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawin, oo ra-iisul wasaare Xamse u caawin, oo kumayaan ina kaga soo dhinteen, oo dal dhan oo ilaa halkaa badda ka gala oo ilaa halkaa Buuhoodle ilaa xadka Itoobiya oo orla dhan calankii suday.
Oo ilaa halkaa guubays oo kule calankii baan sidaayo Soomaali baana, nin calanka gubaya oo Soomaalinimada neceb oo waxa weeye Islaamka neceb oo Yuhuudiya oo Muuse Biixi Cabdillahi maxaad ugu hakranaysaa?
Sax.
Nimankii xildhibaanada ahaana waxaan u diray baaq: xildhibaanka annaga Somaliland u dooda annaka naga mid maaha.
Sax.
Namana matelo.
Sax.
Ha iscasilo, Somaliland ha qabto.
Sax.
Waa ninka xildhibaankee Muqdisho jooga waa dembiile.
Sax.
Ma tegi karo, anigu dembiilaan maanta ka ahay, Hargeysa ma tegi karo.
Sax.
Cid kastoo Muqdisho timaada waa dembiile.
Sax.
Sideebaa nin calankiisii doore waxa weeye Soomaaliya toosoo isku tiirsada oo u soo dhintay oo u soo baaba'ay iyo ninaan calankii diidan oo Ilaahay diidan oo rasuulkiisii diidan oo dhiigyo caba oo dadkii laynaya oo dhiig doonaya inuu daadiyo oo xoog. Muuse wuxuu ilaaway in calooshiisa xaar ku jiro, inuu sankiisa quri ku jiro. Waxaa la yidhi addoonku markuu kibro, waar addoon oo calooshaada eeg wax ku jira, waa xaare, xaar iyo kaadi baa ku jira, waa wasakh. Waxaan leeyahay hadalkii waa dheereeye, iga raalli ahaadoo waa nabadgelyaan ku baaqa.
Maasha Allah.
Waar intaa maqlaysiiyo intaanay maqlaynay dhegaysan doontaba, waa nabadgelyaan ku baaqa. Muuse Biixiyo ina Kaahin ubadkoodii nin waliba AC baa u baxaya. Waa nimanka jananada ubadkoodii AC baa u baxaya. Waa nimanka wasiirada dhammaantood ubadkoodii AC baa u baxaya. Waa nimanka ganacsatada ubadkoodii AC baa u baxaya. Waar ubadkeena lagu khabaaraya, dayar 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 dayar, war dayarta ubadkoodii baa lagu khabaaraya. War dadka dayarta ahow, waar Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga baqo oo nebiga ha lagu saliya calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli.
War dagaalkaas waa xaaraan.
Sax.
Dagaalkaas waa xaaraan.
Sax.
Dagaalkaas waa xaaraan. Iminka waxaan doonayaa cidda haysa ina Garaad Soofe lamarkiisa cidda haysa.
May waa
Nin baan halkan uga jawaabayaa la yidhaaho sheegta afhayeenka beelaha bariga Somaliland ee Cawil Saarag oo iska hadla.
Hagar baa dhalay.
Taata ah.
Hagar baa dhalay, hagar.
24-ka saacadood waxaa loo qaada media la taagan. Waa dhegaysatay soo maaha? Sultan.
Ha hey, nacam adeer.
Waxa weeye ninka la yidhaha Cawil Saarag, ninkaasi ciduu matalaana ma jiro, Habar majeclaana ma matalo. Sultaan Siciid iyo Sultaan waa kin ka hadlay media. Habar Jeclana afyayeeno maaha, Habar Jeclana ma matalo. Waxa weeye waa nin ka jaqaafiyey oo waxa weeye iska dawaa. Qofku hadduu baahan yahay goob maaha, waa qof intaa $100 ama $500 loogu soo shubo mobilka la odhanayo waxa weeye hadalo sidaa dheh. Waa dad laga dhex hadlaayo oo laleeyahay ka dhex hadla. Marka waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale iyo dad kaloo hadlaayo, mid dhinac kastaba waa jooga, mid siduu doono u hadlaya. War waxaan leeyahay dadku Ilaahay ha ka baqdo oo Ilaahay ha laga baqdo oo nabad ha lagu baaqo oo cid allaale ciddii ninkaa garaadkaa la yidhaho Garaadina Soofe cidda lambarkiisa haysa suldaanka usoo qora, soo qora. Anaa la hadlaya garaadka, xaggana salaadiinta Habar Jeclaan la hadlaya. Waxa weeye hawsha debad iyo gudaba ninkii joogo haddaanan dabadgelyada ka shaqaynin, waxa weeye balaaya kugu dhacda. Debad iyo gudaba ninka joogow, ninkii balaayo ka shaqeeyowna gurigaaga iyo kaaga iyo ubadkaaga ayay u ganta yeelan oo balaayada aad ka shaqaynaysaa gurigaaga iman oo balaaya kugu dhacda. Ninka balaayada ka shaqeeya lacagtiisa ku bixinaya ee maalkiisa ku bixinaya ee xaqdarrada dabada ka wadow, balaaya kugu dhacday baa leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasina waa taa. Markaa saaka waxaynu leenahay, waynu aragnaa wakaa inoo caddeeyey ugaasku. Dagaalkani waa dagaal la doonaya in la beeleeyo oo lagu guuro. Markii isha Caynaba uu dhaqaaqi waayey inuu soo dabamariyo ina Kaahin baa fidmadaa wada. Raggaa Beledhii ka soo gurmaday, kuwaa Shan Shacadde ka yimi, kuwaa Dhaqoshe ka yimi, kuwaa Balcalle ka yimi. Waa jabaysaan, waa jabaysaan, waa jabaysaan. Dhulbaanta wuxuu idinka haystaa ma jiro. Tigna kana iga wallaan geel ku daaqayn kuna xasilayn. Anigu run baan idiin sheegaya. Dib maskaxda uga shaqeeya caaqiliinta reer miyigaaho, dadkaa danahooda ka shaqeeya oo dagaalkaasi inuu joogsado oo biya. Wuxuu yidhi ugaas markii xagga iyaga roob ka di'i waayey ayaa la yidhi Ilaahay muxuu xagga ugu Dhulbaantay uga shubay? Bal roobkii Ilaahay, raxmaddii Ilaahay yaa lagala dagaalamaya ka war. Yaa raxmaddii Ilaahay yaa dagaal lala gelaya oo laleeyahay maxaad Ilaahay ow Dhulbaantay roobka ugu shubtay? Bal ka war, cajaayib. War Ilaahay yaa laga yaabo.
War masaakiintaa, niman yow reer bari ee masaakiintaa aad qaxinaysaan ee Hargeysa laydin fadhiya, hodhaalka casood Habar Jecloy laydin fadhiyo, war hooy, war hooy, Habar Jecloy ka waantow. Waxaanu ognahay iminka, iska daa waxaa ka heshaane, Deera Mool inuu xaraash in la iibinayo, la xaraashayo, hantina baanaa la tagtay inta bari ka guurteen, halkaasaa laydinla maraya. Bal ka warrama, ma raxmaddii Ilaahay baynu maanta neenahaa? Ilaahu maxaa Dhulbaanta ugu shubta colaaddii halkaas idinla gaadhi? Bal wuxuu taagnaa kan ina siyaarag la leeyahay Qorilugud aan sayax ku da'in. Hadda waa sayax, xitaa hogol yaroo cawlcawli ma helin ayuu ka dhex qalaaday. Hooyadii inuu naasaa soo gooyuu doonaya, oohow buu ku leeyahy. Musuu ereyadii Dhulbaantay haddana soo qaadanaya. Bal ceebtana haysata ka warrama. Ya intaasaan saaka kusoo gabagabaynaya lifekeenna. Waxaan idin leeyahay, war ninkaa ina Kaahin ha layska qabto, war ninkaa munaafaqa ha layska qabto. War wuu faashado, kama baxayo isha Caynaba. Hadduu ka baxo kadinkeeda wuu dhimanayaa baa la yidhi. Kuwii faalin jira wuu idin daayey. Ya marka intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelya sarageenna dambe.